Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa waraysi gaar ah aan la yeelan doono xogayaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Aadan, oon ka wareysan doono suuqii kala iibsiga oo xalay tolo xidhmay 12-kii habeenimo, iyadoo suuqa kala iibsiga kooxuhu intooda badan ay awoodda saarayeen inay lacaga fara badan ay ku bixiyaan, qaarkoodna ciyaartooyo xora ay la soo wareegayeen. Cabdirasaaq, soo dhowow xogaya. Marka koowaad, bal suuqii kala iibsiga xalay buu xidhmay, bal maxaad warbixin nooga haysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Astaan Cable TV. Kolle xalay waxaynu wada ognahay sida aynuu shaacinay 9-kii bisha uu furmay suuqu, isagoo ku eekaa xidhitaankiisuna 23-kii bisha 12-kii habeennimo. Xalay sidaa ayuu suuqu ku xidhmay. Buuggeenuna waxaa ku qoran inuu laba xilli suuqa la furi karo, horyaalka kale barhkiisa iyo horyaalka bilowgiisa. Marka xalay suuqu saasuu ku xidhmay, waxaana dee ciyaartooyo badanna kilaabyadoodii bay ka wareegeen, ciyaartooyo badan heshiis burburin baa lagu sameeyey, ciyaartooyo badanna si xora ayaa loola soo wareegay iyaga.
Waa hagaag. Markaan eegno saddexda heer, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, maxaa la is odhan karaa sanadkii hore uu kaga duwan yahay suuqa kala iibsigu sanadkan?
Wallaahi sanadkan wuxuu kaga duwan yahay dee iyadoo dadkii barteen, xataa institutionadeeni dhammaan kilaabyadeenni waxay u ciyaareen dowladda. Weli maynu arag kilaab u ciyaaro meel ganacsiya, laakiin waxay taasi ku tusaa inay madaxdii wasaaradaha ama institutionada dowladda mas'uulka ka ahayd ay xafiiska yimaadeen iyagoo lacagtii heshiis burburinta iyagu bixinaya, iyagoo wixii fahansan. Taasina waxay ku tusaysaa in la carbismay ciyaaraheenii, institution dowladeed madax joogta iyo cid kastaaba ay fahantay. Taasina annaga ay noo tahay qiimeyn iyo qurux ciyaaraha usoo korodhay.
Waa hagaag. Ilaa sanadkan intee lacag ah ayaa ku baxday baa la is odhan karaa suuqa kala iibsiga markaad qiimeyn ku samayseen?
Wallaahi lacago badan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkana aad iyo aad uga badnaa. Waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 10,000 ama 8,000 ama 7,000 inta udhaxaysa, inuu $7,000 inuu suuqa kala iibsiga galay. Lacagta Somaliland marka lagu eego waxay noqonaysaa ilaa 100,000 oo milyan way noqonaysaa.
Markaad qiyaas ahaan aad samayseen.
Ha, ama 70,000 meelaha intaadu inay gashay suuq, oo haddii ciyaartooyahay heerka labaad tahay iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad. Awal waxaa la arki jiray ciyaartooye heerka koowaad oo keliya in heshiis burburin lagu sameey, laakiin maanta waxaanu arkaynay iyadoo ciyaartooyadii heerka saddexaadna heshiis burburintii lagu sameynayo, kubaddii xaggii hoose ay kasoo dhisantay.
Waa hagaag. Ciyaartooyo badan baa la arkayey magaalooyin kala duwan ka imanaya sida Jabuuti, Boosaaso, Jigjiga. Ciyaartooyada xidhiidhadooda caqabad kumay saarin inay Somaliland ka soo ciyaaraan, idinkuna caqabad baad ku saarteen ciyaartooyadii Jigjiga dhowaan ku ciyaaraysay. Farqi intee leeg baa ina dhexeeya baa lais odhan karaa?
Wallaahi annagu caqabad horta biindha kumaanu saarin ciyaartooyada, laakiin waxaanu qiimaynay heshiiska iyo institutionka uu ciyaartooygu kula jira kilaabkiisa, oo buuggeennu xusay iyadoo horyaal socdo inaan horyaal kale la ciyaari karin. Taasina waxay dee ahayd un qiimayntii heshiisyadii ay kilaabyadii ciyaartooygu ku wada jireen inaan annaguna qiimayntoodanu eegno, maadaamaanu mas'uul ka nahay ciyaartooyadii oo horyaal caasimadda oo socda dee horyaal kale in laga soo ciyaaro iyadoon sifo sharci ahayn buuggeennu ma xusayo, waana khalad.
Ciyaartooy waxaa jiray dalka ka maqan oo iyagu laftigooga rabay inay kooxa u saxeexaan, laakiin un suurtagelin. Taas maxaa lais odhan karaa caqabad maxaa ka hortaagnaa?
Waxaa ka hortaagnaa horta annaga buugga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland qodobada ku qoran oo dhan inaanu quweyno oy sidaa ay yihiin aan ku meel marinaa ayay mas'uuliyaddeeduna saaran tahay. Hadduu qodob ka midi jabana dhammaan sharciyadii kale way jabayaan. Waxaa ka hor istaagay ciyaartooygu wuxuu ku saxeexi karaa xafiiska xidhiidhka kubadda cagta, isagaana saxeexanaya, waxaan mugdi iyo madow hadhow toona ka gelin. Waayo ciyaartooyada aan jaaniska u helin ka soo gaadhaana waxaan insha Allah rajaynayaa suuqa dambe furmay iyo xilliyada dambe inuu Ilaahay ku simi doono oo xafiiska xidhiidhka kubadda cagta iyagoo jooga ay heshiiskooga dhammaysan doonaan.
Koox haddii ciyaartooye fasaxdo oo runtii ciyaartooyadiina aan la iibsan, ciyaartooyadiina ay bannaanka joogaan, xuquuq ma lais odhan karaa way ku leeyihiin kooxdii fasaxday laakiin aan lala wareegin? Xuquuq hadday noqoto mushaharkooga, hadday noqoto howlaha kale ee ciyaartooyada ay qaataan, taa sharciga muxuu ka dhigan yahay xiriirku?
Horta annaga waxaa nooga yaalla dhammaan sharciyo guud kilaabyadoo dhan, laakiin koox kastaaba waxay leedahay xeer hoosaad iyo nidaam iyadoo ay isku dhaqdo dhigato. Waayo sharciyada ay dhigteen unbay dee wixii kale iyaga ka dhexeeya ay ku dhaqmayaan, laakiin inagu sharciyada guud ee dalka Somaliland oo dhan taa mas'uuliyaddeedun baa na saaran.
Marka mas'uuliyaddeedu maxay noqon kartaa waa la socon karaa?
Waxay noqon kartaa dee sharcigii hoosaadkii kilaabkii u dhexeeyey ciyaartooyga iyo maamulkoodii inay dee ku wada xisaabtamaan, laakiin annaga heshiiskiisu galo iyo heshiisku koox kale ugu wareegayo iyo ku saxeexayo, mas-uuliyadda guud baana saaran annaga.
Waa hagaag. Muddo iminku socday suuqii kala iibsigu, ciyaartooyo ilaa iyo dhowr iyo 40 ayaa kooxaha heerka koowaad ku kala wareegay. Waxaana tiri sanadkan uu ka xowli badnaa sanadkii dhoweytoole. Ka waran bal fahanka maamulada institutionada haysta dhanka sportiska? Maxaa la is odhan karaa isbedel intee leeg baa muuqda xogaya markaad qiimeyn aad ku samaysay?
Wallaahi fahan waxaa muuqda, waxaan tusaalehaan usoo qaadanayaa kooxda cusub ee baanka oo annaga xidhiidhahaan ay naga go-antay kilaabyada aan wasaarada ku tiirsanayn inaanu kula dadaalno, hadday wasaarad tahay iyo hadday xidhiidh tahayba. Oona aad iyo aad ugu mahadnaqayo kooxdii u dambeysay la qaatay, kooxda kubadda cagta ee egas wasaaradda waxbarashada magacii hore ku ciyaartay, maantana kooxda baanka. Waxaa noo yimid mas-uuliyiinta ugu sarreysa baanka markay ciyaartooy tusaalehaan ay iibsanayeen heerka labaad iyo heerka koowaad. Mas-uuliyiinta baanka lacagtii siday, iyagaa nidaamkii heshiis burburinta aanu u sharaxnay, iyagaa sharcigii bugga xidhiidhka kubadda cagta aanu tusnay, iyagaa lacagtii iyo kharashaadkiiba kilaabkooga u iibinayey, oo mas-uuliyaddaas ay ku tusasaa inay kooxdii iyo mas-uuliyiintii iyo maamuladii dowladda, wasaaradaha ama institutionadu ay diyaar u yihiin inay ciyaarihii nala dhisaan. Inta dhimanna waxaanu rajaynaynaa inay gacmaha isla qabtaan, laakiin weli waxaa la tabayaa xaggii ganacsatada oo aan iyagu weli aqoon buuxa u lahayn ciyaarihi.
Aad baad mahadsanta xogay.